Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ku dhex jirnay maa jaءa fi lujrati cala alqurab, waxyaalaha daacaadka oo ujuurada lagu qaadanayo. Waxaan soo gaarhnay xadiidka Abi Saciid. Wa can Abi Saciidin qaala, wuxuu yidhi: intalaqa waxaa tegay nafarun koox oo min asxaabi annabiyi sal lla lay slam, nabiga saxaabadiisa ka mid ah, fii safratin bay ku tageen, safar oo saafaruuhaa ay safreen, safar ay aadeen ayay ku safreen. Xataa nasaluu, ilaa ay degeen, calaa xayin, reer bay ku degeen oo min axyaa'i alcarabi, carab reeraheeda ka mid ah, qabaa'isha carbeed ka mid ah, qoysaska carbeed ka mid ay ku degeen. Fastadaafuuhum, waxay weydiisteen inay martigeliyaan. Socodday ahaayeen, way soo mareen, way ku degeen. Carabtuna islaamka ka hor iyo kadibba dadka socotadaa in la martigeliyaa xaq bay u yaqaanaan. Marka warna martigeliyay dheheen caawa. Fa abow, way diideen qoyskii carbeed, an yudayifuuhum, saxaabadii inay martigeliyaan. Fa ludiqa, waa la qaniinay, sayidu dalika alxay, qabiilkaas ugaaskoodii baa la qaniinay. Qoladii saxaabada ahaa meeshana iska fadhiisteenoo martigeliyadiina loo diid, iyagoo meeshii iska gaajaysay unbaa uu ninkii ugaaska u ahay reerkaba u roonaa, odaygooda ah, unbaa halaq qaniinay, un waa lagu dhagay. Ayib, Ilahay wuxuu soo diray bay. Fa sacaw, way ka shaqeeyeen, lahu isaga, bikulli shayin, wax kastay kaga shaqeeyeen, wax kastay ku sameeyeenoo ay isku dayeen inay ku daaweeyaan. Ayib, laa yanfacuhu, kaasoon laa yanfacuhu xaaluusan anfacaynin, shay-un, waxba uusan anfacaynin. Wax kasta waa ku dayeen oo daawo ah, waxba waa anfici waay. Fa qaala bacduhum, qaarkood baa marka waxay yidhaahdeen: low ataytum, haddaad u tegi lahaydeen ama maad u tagtaan, haaulaa'i, kuwan, alrahta ee kooxda ah, alladiina kuwaasoo nasaluu degay, war dadkan agteenna soo degay bal maynu ka war doonno, lacallahum, waxaa laga yaabaa, an yakuuna, inuu ahaado, cindahum, agtooda, bacdu shayin, shay wuxuun ka mid a, wuxuun inay hayaan baa dhici karto, ay cid daaweyso oo tufto oo bal inay hayaan baa dhici karta, bal aan ka war doonno. Ayb, fa atowhum, way u yimaadeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa ayuha arahtu, kooxdanay, ina sayidanaa, ugaaskanagii, ludiqa, waa la qaniinay, wa sacaynaa, waan ka shaqaynay, bikulli shayin, wax kastana waan kaga shaqaynay, waa isku daynay wax kasta, laa yanfacuhu, xaaluusan anfacayn, ama shaygaasoo laa yanfacu aan anfacayn, wax kasta waa ku daynay, waxna waa tari waaye, ninkii waa dhiban yahay. Ee fahal cinda axadikum axadin, fahal cinda axadin, axad agtiisa ma yahay oo minkum, idinka idinka mida, min shayin, wuxuun, mid idinka idinka mida wuxuun qaniiyada yani lagu daaweeyo ma hayaa, ma taqaanaan? Ayib, qaala bacduhum, qaar baa waxay yidhahdeen marka iyagii ka mid ah: innii anugu wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, la arqi, waan tufi buuhi. La arqi, waan tufi, saas wey. Bimacnaa anigaa tufmada aqaanuu yidhi. Wayna yaqaaneen tufmadu, caan bay kahay, sidaan soo sheegnayba, tufmada way yaqaaneen, dadka xanuunsanaya, dadka la qaniino lagu tufo. Ayib, anaa tufi aqaano buuhi, walaakin wallaahi, ilaahay maase ku dhaartee, laqad istadafnaakum, martigeliyaan idin weydiisanay, oo falam tudayifuuna, maydaanna martigelin, waad naga seexateen, waadna qadiseen. Famaa ana, anigu ma ihi buuhi, biraaqin, mid tufaya, lakum, idinka idiin tufi maayo. Martigeliyadii xaqaan idinku lahayn baad naga seexateen oo na martigelin weyda, marka inaan bilaash idinku tufno annagana ma soconayso. Idinkay ahayd markii hore inaad muxuu ahay ixsaan noo samaysaan, mar haddaad ixsaankii diideen, annaguna ixsaan idiin samayn mayno. Maa ana biraaqin buuri, xataa tajcaluu, ilaa aad yeeshaan, lanaa annaga, juclan, khidmad ilaa aad noo yeeshaan. Jucligu waa ujuuro waay, xooga khidmad iyo ujuuraa noo sheega, waa idiin tufaynaa.
Haddii kale wax bilaasha ma soconayo, idinkaa laydinka waaya. Fasaalaxuuhum waxay kula heshiiyeen calaa qatiicin xayn oo min hanamin adhi ah, xoogaa adhi ah bay kula heshiiyeen inay tufmada kaga qaataan. Ayib, waa soddomeeye neef bay ahayd, kamaa fii saxiixi Albukhaari, 30 neef oo adhi. Faintalaqa markaasuu tegey, heshiiskii markuu dhacay oo 30-ka adhigaan idin siinaynaa lagu heshiiyey, faintalaqa waa tegey, yatfulu xaaluu tufayo calayhi korkiisa, oo wayaqra'uuna ku akhrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada waa faatixadu ku akhriya, waa ku tufaa, uu aqriya, uu ku tufaa. Ayib, Tirmidi iyo khayrkii waxay soo saareen inuu 7 goor ku tufo, 7 jeer inay tufmadu ahay oo faatixada. Faka'annamaa waaba isagoo nashita ka furmay min ciqaalin xadhig seeto, ama nushita laga furay min ciqaalin seeto ku xidhnayd. Markuu faatixooyin ku akhriyey waxaabaad moodaaba nin seeta ku xidhnayd oo dabranaa oo dabarkii ka fakaday, yacni cudurkiibaa markiiba, xanuunkiibaa markiiba daayey. Ayib, faintalaqa wuu tegey marka ninkii ugaaska ahaa, yamshi xaaluu soconayo, wamaa bihi xaalayna ku sugnaynna qalabatun wax cillo ah, wamaa bihi isagoo ayna ku sugnayn qalabatun wax cillo ah, yacni alqalabatu hiya alcilla, wax xanuun ah iyo wax marad ah iyo wax cillada isagoon qabin buu socod buu bilaabay, waa dhaqaaqay. Qaala markaasaa waxay yidhahdeen saxaabadii, fa awfuu, iyagii baa dhiidhi. Qaala waxay yidhaahdeen fa awfuuhum, marka dee u oofiyo siiya, juclahum wixii aad kula heshiiseen iyo khidmaddoodii siiya, alladii kaasoo saalaxuuhum ay kula heshiiyeen calayhi korkiisa. War dee wixii lagula heshiiyey dadkani hala siiya marka. Fa qaala bacduhum, qaar baa waxay yidhahdeen, wixii waa la siiyey, adhigii 30-kaa way soo qaateen. Marka markay gacantooda ay soo gashay ayay marka yaa la isweydiiyey marka, war waxaan seen ka samaynaa had tufmo xoola lagu qaato hore umayna aqoon. Marka meeshaasaa la isqabsaday, war ma qaybsannaa, war maya, waa hawshaasa soo baxday. Ayib, fa qaala bacduhum, qaar baa waxay yidhaahdeen iqtasimuu, qaybsada, war inoo qaybiya. Fa qaala wuxuu yidhi alladii midkii raqaa tufay, midkii tufmada sameeyey wuxuu yidhi laa tafcaluu, ha yeelina, xataa na'tiya ilaa aan u tegayno annabiya, nebiga aan uga tegayno sal alla alay waslam. War bal u kaadiye, ruuxan aan iska hubinay, bal nebiga aan u tagnay, bal suga buu ku yidhi. Ayib, fanadkura aan sheegno lahu nebiga alladii kii kaana ahaaday, wixii dhacay markaan u sheegno, oo fa nandura aan fiirino alladii midka ya'murunaa uuna amrayo. Markaan u sheegno say wax u dhaceen, markaa aan fiirino nebigu wuxuu inugala taliyo, ma isticmaala layna dhihi doonaa, ma celiyaa layna dhihi doonaa, ma si kalaa laynoogu talin doonaa, bal u kaadiye. Ayib, faqadimuu way soo galeen cala nabiy, nabigay u soo galeen sal alla alay wasalam. Fadakaruu waxay sheegeen lahu, nabigay u sheegeen dalika arrinka. Faqaala markaasaa nebigu wuxu ur sal lla alay wasalam wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey niyahu, annahaa faatixadu ruqyatun inay tufmo tahay? Oo seed ku garatay in faatixada wax lagu tufo, yani seed ku keentay? Ayib, riwaayaadka qaar waxay leeyihiin wuxuu yidhi ilaahay baa qalbiga igaga soo riday, wax hore uma haynine, laakiin xagga loon baa qalbiga kaga soo dhacday faatixada, saasaan ugu akhriyey. Ayib, uma kadibna qaala nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam qad asabtum, waad asiibteen, waad saxsantihiin, waqtasimuu, qaybsada, wadribuu yeela, lii aniga macakum la jirankiinna sahman qayb ii yeela, anigana qayb iigu talagala, idinkuna qaybsada. Nebigu sal alla alay wasalam inuu wax la qaybsado muhiimaddu ma ahee, laakiin muhiimaddu inuu u caddeeyo weeye siday xalaal u tahay. Laanna marba hadduu isagu qaybtii ka qaybgalahayo, xalaalnimadeeda ma hadal baa ku jira, saas way macanaha. Yani marka waa mubaalaga fii xilli dalika way macnaha, xalaalnimadeedu inayuu ku xeeldheeraanaya. Ayib, saasay leeyihin. Wadaxika waana qoslay annabiyu, nebigu sal alla alay wasalam waa qoslay. Waa taqriir, hadal iyo qaybtii oo ka qayb galo iyo taqriir oo qosol ah. Wax hadday dhacaanoo sida nebiga marka loo soo warramo sal alla alay waslam uu qoslo, waxay ku tusaysaa inuu mashruuc yahay. Leanna nebigu wax khaladoo loo soo sheegay uma qoslo, umana muusoodo, bal waa diidaa, waa inkiraa, markaaba waa saxaa, salawaatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, waxaa wariyey xadiidkaasi aljamaacatu baa warisay ila nasaa'iya, nasaa'i mooye. Wa haada kana lafdulbukhaariy, Bukhaari lafdiguu wariyey weeye, wa huwa isaga ayaana atamu ugu dhammaystirnaan badan. Lafdiga Bukhaari baa ugu dheer, isaguu keenay.
Laakiin jamaacaduna waa la wariyeen, Nasaa'i mooye. Ayib, xadiiskan iyo kii ka horreeyeyba marka waxay daliil u yihiin inay bannaan tahay in kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka kariimkaa dadka lagu tufo oo dadka jiran la saaro. Ayib, waxaa kaleetoo laga qaada culimmadu haleeshiinayaan wixii isagana dikri iyo duco ee ma'huur ah iyo wixii aan la soo guurinin oo hayru ma'huura laakiin aan macno ahaan khilaafaynin shareecada, kulli iyadana waa la mid bay leeyihin. Marka waa lagu tufi karaa, waa ijmaac, leanna qur-aanku waa daawo, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waay. Marka daawo wuxuu u yahay jidhkana daawo u yahay, jidhkana daawo u yahay, qalbigana daawo u yahay, saas iyo ruuxda labadaba. Ayib, waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa in qur-aanka marka la isku daaweynayo, bal alimaam Ibn Alqayim caleyh raxmat ullah aayadda markuu fasirayey, wa qaala alrasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, hajriga qur-aanka laga haajiro markuu wujuuhdiisa sheegayey mid ka mida waxaa abuu yidhi in qur-aanka looga haajiro isku daaweyntiisa laga haajiro oo isku daaweyn weydo, barashadiisood ka haajirto, ku dhaqankiisood ka haajirto, akhrintiisood ka haajirto, isku daaweyntiisood ka haajirto, waa nooc hajriya buu yidhi. Saas way macana. Ayib, marka qur-aanka in la isku daaweyn oo la isku tufi waa maxalu itifaaq. Waa masale labaade, waxaa maxalu itifaaq oo laysla ogol yahay tufidiisa in ujuuro lagu qaadan karana layskuma diidanaa, waa markay isku daaweyn tahay masaladu, taa hadal kama noola oo xadiistaaba ku cad. Waxaa kaloo xadiisku tilmaamayaa cidda lagu tufaye wax lagaga qaadanayo kala qaad male inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay. Gaal jiran xataa intaad saarto xoogaagaa ka qaado, laa ba'sa, wuuna ku daawoobi oo wakaas maarata gaal baaba lagu daawey soomaali, gaalkii weynaaye ugaaska habaaba xataa mid yar iska badaaya ya. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran waa la yidhi, laakiin ilaa suqman miyaa la yidhi? Gaalada cudur may wax kale u siyaadin maayo lama dhihi, laakiin khasaaro u siyaadin baa la yidhi. Khasaaruhu marka waxa weeyaan muxuu ahaaye aakhiradooda iyo sidaas daraaddeed muxuu ahaaye yani daawo ahaan jidhkooda way ku daaweysmayaan. Masale cajiibaa jirto, ma aqaan wax ka hadlaya ma arkin, laakiin waa la sameeyaa, waana laysoo weydiiyey, waana garan waay, bal ninkii baxdi ku samayn karo. Waa masalada ah ee xoolaha qur-aanka ma lagu daaweyn karaa oo ma lagu tufi karaa, inta maaragtay loo tufo ama la saaro daawo ma looga dhigi karaa? Bal masalada soo baadha, ama biyo ku tufid, ama biyo ku tuf, ama xeradaba ku akhriyo oo ku wareeji, ama isagaba intaad kulmiso dusha kaga tuf. Marka bini aadam gaal iyo muslim qur-aan lagu daaweynaya la arag, laakiin xoolo qur-aan la saarahayo oo lagu daaweynayo bal soo baadho masalada iyada. Ya wax diidaya, wax diidahaya iyo wax oggolaanaya toona ma arkin.
Maadaama dadkii loo ogolaaday.
Haddii gaalka loo oggolaaday xoolaha loogu diidaya, qur-aanka in uu dadka daawo u yahay oo maa huwa shifaaun muxuu ahaye lilmu'miniin, waa marka laga hadlayo waa shifaaga oo macnawiga oo qalbiga waay. Marka waxaan haynaa insaankii in lagu daweyn karo gaal iyo muslim, laakiin waxaan raadinaynaa waxa weeye xoolo in lagu daaweyn karaan u rabnaa, naqli u rabnaa. Haddaad tidhahdo haddii gaal lagu daaweeyo xoolaha maxaa loogu diidina, waa noocuun iska qiyaas noqon karaya macnaha, ma ansaxaya mise ma ansixi doona, masale kale.
Mala oran karo maadaama xoolahii dadka ma kala meeramaane xoolaha.
Maya, soo masalada soo baadha. Masaladu hadday ra'yi iyo waxay la tahay u baahan tahay waa la dhihi lahaaye, bal soo raadiya. Ayib, wacan Khaarijat bni Saltin can cammihi. Halkaa waxaa kaloo deliishanaya masalada daaweynta qur-aanka dadka lagu daaweynayo oo wax lagu qaadanayo. Taa iyada waxaan nidhi hadal ma leh, laakiin waxay uga qiyaas qaadanayaan qolyaha qaba tacliintiisana In ujuuro lagu qaadan karo, maadaama tufidiiba lagu qaatay, bariddana waa lagu qaadan karaa bay leeyihin. Marka qoladaasi bariddana way u deliishanayaan oo cumuumka waxay deliishanayaan ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah, xadiiskii hore.
Inuu raysto
Labadubase waxay ku soo aroorayaan daawada.
Sheekh Maxamed, inuu ku bogsoodaa shardi miya qofka marka wax laga qaadanayo?
Wax shardi oo la kala galay xadiiska kama muuqdo oo inuu ku daawoobahayaa shardi ah, wax shardi ka dhigayna ma jiro. Culimmadu waxay yidhahdaan keliyata waxaa shardi ah waxa lagu tufayo inuusan shirki ahayn, oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi tufmadiinna iisoo bandhiga, ilan jaahiliyada ay tufi jireen soo ma. Markii loo soo bandhigayna wuxuu yidhi laa ba'sa biruqa maa lam yakun shirkan. Marka waxa la tufayo inuusan shirki ahayn baa muhiim. Ta labaad waxay yidhaahdaan oo iyadana shardi ka dhigaan, midka tufaya waa inuusan saaxir iyo Kaahin, kuwa jibanka la shaqaysta iyo kuwa suxarada iyo waa inaysan ahayn. Maxaa yeele aamin lagama aha inay wax dhex geliyaan, balaayayba la shaqaystaan, waa saaxirin. Kuwa xataa qur-aankooda waa laga carari haday qur-aanku ugu tufaan xataa. Ta saddexaad waxay leeyihiin waa in raaqiga tufayaay uusan aaminin inay tufmadu daawo keenayso, laakiin uu aamino tufmadu inay nooc sababa tahay, laakiin daawada ilaahay baa haysta, soo ma? Oo dee hadduu aamino inay tufmadu laf ahaanteedu daawo tahay, waa nooc shirki ah, ilaa daawo ma bixiso, soo ma? Ayib, laakiin inay shardi tahay ruuxii inuu ku daawoobo tufmadii, taasi wax weeyaan haddee ma wax shardiynaya ma arkin. Ayib, wax shardiynaya ma arkin oo shardi uga dhigaysa maana. Ayib, inkastoo masaladu ay u baahan tahay runtii in si gooniya looga hadlo, waayahan dambe farahay ka baxday, waayahan dambe waa la galay, ganacsi baa galay, xoolaa galay, fasaad badanna waa ka yimi. Saas daraaddeed in dawaabideedii sharciga ahayd in la ilaaliyo, masalada asal ahaanteedan inaan la xidhin, isla markaana fasaad badan oo galay iyo cid dad badan oo galay iyo khaladaad badan oo galay iyo in la baraarujiyana waa u baahantay. Saas way macnaha. Ayib. Wacan Khaarijata bni Salti can camihi, adeerkii wuxuu ka warinaya Calaaqata bnu Sumaar baa la yidhaahdaa, annahu isagu ata nabiya, nebigu u yimi sal lla lay wasalam, uma kadibna aqbala wuu jeedsaday, raajican isagoo noqonaya, min cindii agtiisa ka noqonaya. Ayib, bala wuu qaabilay, raajican min cindihi isagoo nabiga agtiisa ka noqonaya. Fa mara markaasuu soo maray calaa qowmin dad buu soo maray, dadkaasoo cindahum agtooda uu yahay rajulun nin majnuunun oo waalan. Dad buu soo maray, nin waalan baa u jooga, ninkaasoo muuthaqun mid la xidhxidhay ah, bilxadiidi bira lagu xidhxidhay. Dadka waalan baa laba oo qaarna way iska yaraa iska degan yihiin, qaarna markii la sii daayo way cararayaanba. Marka nin xidhxidhan waa isaga dhanba dadkaas, ninkaasaa u jooga. Fa qaala markaasaa waxay yidhahdeen ahluhu, ninkii waallaa dadkiisii baa waxay yidhahdeen qaraabadiisii, innaa annagu qad xudithnaa waxaa naloo sheegay anna saaxibakum saaxiibkiin, nabigay ku wadaan, haadaa ee kan ah, qad jaa inuu la yimid bikhayrin khayr inuu la yimid. War ninkan saaxiibkiinee nebiga sheeganaya meesha yimid inuu khayr keenay baa na soo gaadhay. Hee, ayib, fahal cindaka ma yahay shay-un shay ma yahay oo tudaawiihi aad ninkan ku daaweyso? Ninkan aad xaggiisa ka timid ee saaxiibkiina nebigay ku wadaan inuu khayr la yimid baa naloo sheegay, ninka naga waalan waxaad ku daaweysa ma haysaa bay ku dheheen. Ayib, qaala wuxuu idhi faraqaytuhu markaasaan tufay buu idhi bifaatixati alkitaab, faatixadaan ku tufay buu idhi alaaata ayaamin 3 beri buu idhi. Ayib, riwaayada Abu Daawuud waxay ku dartay ghudwatan wa cashiyan, subaxdiina waan saarahayay buu idhi, galabnimadiina waan saarahayay buu idhi. Ayib, mar kastoo uu faatixada dhammeeyaba intuu candhuuf uruuriyo oo uu ku tufo, intuu candhuuf uruuriyo ku tufay. Ayib, kulla yawmin maalin kastana maratayni laba goor baan ku tufaayey buuhi. Fa bara'a waa bogsooday ninkii waa laa fay waaba ka booday. Fa actawnii markaasay isiiyeen buuhi mi'atay shaatin, 200 oo neef oo adhi ah yaa gacanta laga geliyey buuhi. Fa ataytu nabiya nebigaan u imi sal lla lay slam, fa akhbartuu warkii baan u sheegay. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam khudhaa qaada buu yidhi, falacamrii baan ku dhaartay, ama falacamrii noloshayde, man akala ruuxii cunay Biruqyati baatilin, baatil tufmadii ruuxii ku cunay, faqad akalta, adigu waad cuntay, biruqyati xaqin, tufmo xaqaad ku cuntay. Yaani kugu hadday jirtay tufmo baatil ah oo shirki oo shareecada khilaafsan in wax lagu cuni jiray, adigu mid xaqaad wax ku cuntay waay ood ku qaadatay, ee waxaa lagu siiyey qaado buu nebigu sal lay slam. Ayib, rawa Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Waa xadiis sugana, waxaa saxiixinaya Ibni Xibbaan, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani sidoo kale way saxiixinayaan. Ayib, intaasiba waxay tilmaamaysaa marka masalada ruqyada oo iyada hadal aan ku jirin, tufmadaas iyo wax ku qaadashadeeda. Culimada qaarkood oo uga qiyaas qaadanaya baridda qur-aanka la barana uga qiyaas qaadanaya. Waqad saxa, waxaa asaxay buu sheekhu yidhi, ana nabiya, nebigu sal alla alay wasalam, zawaja, wuxuu inuu guuriyey, imra'atan, haweenay buu guuriyey, rajulan, nin buu u guuriyey, calaa an yucallimahaa buu ugu guuriyey inay barto shardigeed, suwaran, suurado oo min alqur'aani, qur-aanka ka mid. Xadiidkan waa xadiidkii Sahl ibnu Sacdin Isaacidi fi saxiixayn, yani xadiidka caanka ku ah xadiidu lwaahiba, haweenaydii nabiga isu soo hibaysay xadiiskeedii waa oo caanka ahaa. Nabiga sal alla alay waslam u timid, rasuulka ilaahna ka codsatay inuu guursado. Kadibna nebigu intuu kor u fiiriyey, hoos u fiiriyey, iyadoo taagan buu isaga aamusay sal alla alay wasalam. Nin saxaabadii ka mida markuun cabbaaray taagnaydoo nebiguna isaga aamusnaa buu wuxuu rasuul ilaahi, haddaadan rabin ii guuri aniga, tan aniga igu wareeji. Jaanisku ka faaidaysanaya mugta, raggu jaaniska si ugama faa'idaystaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, wuxuu weydiiyey maxaa meher ah, maxaad haysataa gabadha ku guursanaysa? Markaasuu wuxuu yidhi maradaa aan qabo basaan haysta. Horta maradaad qabta idiinma qaybsantee, bal wax kale raadi baa la yidhi. Waa soo raadi, waxba ma haysta buuhi, wax kaloon heli karo maba jiraba. Tan adiga haddii iyada la siiyana adaa ka qaawanaan, haddii adiga lagu siina iyadii baa ka qaawanaan, idinma qaybsamaysee. Iltamis walow khaataman min xadiid baa la yidhi. Marka xataa kaatun biraba ha noqotee, bal wuxuu soo raadi baa la yidhi oo gabadha meher looga dhigo. Waxba ma hayo. Markaasuu nebigu wuxu uri sal lla lay slam, qur-aanka maxaad ka xifdsantay, maxaad qur-aan ka taqaanaa? Markaasaa wuxuu yidhi suuratu kayta wa kayta wa kayta, suurat hebla, suurat hebla, suura heblaan aqaanaa. Korka ma ka haysaa? Haa, korkan ka haya. Markaasaa nebigu wuxu uri sal lla lay slam, idhab faqad mallaktukaha bima macaka min alqur'aan. Kac tag buu ihi, kaxayso, inta qur-aanka aad taqaano inaad barto baan kuugu guuriyey buuhi. Intaa qur-aan aad taqaano bar, sidaasaad meherkeedii ah. Xadiiskaa way xadiisku tilmaamaya. Baabkan xaggee buu calaaqo kale leeyahay? Wuxuu calaaqo kale leeyahay qur-aan gabadha uu barayo ayaa ujuuradiisii baridda waxaa laga dhigay hee inuu xubinkeeda intifaacsado. Xubinka intifaacsigiisu soo manfaco ma, manfacadaasi soo ujuuro uma baahnayn iyo in meher laga bixiyo. Meherkii maxaa laga dhigay? Qur-aanka beridiisaa laga dhigay. Marka qur-aanka beridiisii oo wax lagu qaatay waay. Ilaan wax qaadashadu inaad kaashun qaadato maaha, sooma? Inuu lacag lagu siiyo keliya maaha. Wax qaadashadu caynna waa noqotaa, manaaficna waa noqotaa, soo ma? Xadiiskaa wey. Marka waxaa loo deliishanayaa tacliinta qur'aanka in wax lagu qaadan karo, saasaa loo deliishanaya. Masaladu marka waa masalo caan ah, khilaafkeedu caan ya meherkee kitaab qur-aan ma lagu meherin karaa? Kitaabu nikaax baa inoo soo socda. Kitaabu nikaax iyo meher iyo baabkiisu waa inoo soo socda. Kitaabka qur-aanka waa shay manfaca wa, soo ma? Qiimuuna joogaa. Shay kastoo qiimo leh oo ay raalli ku noqotona waa lagu guurin karaa, ha yaraataa badnaato. Shaygu mar hadduu qiimo leh. Baabu nikaax baa soo socda. Baabu nikaax iyo meher iyo hawshaas waa soo socda, ka hortegin insha Allah. Ayib, masalada see la isugu khilaafsan yahay wey. Sheekh wuxu uhi waman dahaba, ciddii aaday, ila arukhsati, rukhsada ciddii aaday inay bannaan tahay waaye qur-aanka beridiisa iyo qurabka iyo daacaadka in wax lagu qaadan karo. Man dahaba ila arukhsati Lihaadihi alaxaadiidi, axaadiistan darteedna saa u qaatay. Ayib, muxuu kaga jawaabay weye labadii xadiisi hore, xadiidu Ubayi iyo xadiidu Cubaada, muxuu kaga jawaabay ciddii axaadiistan u daliishatay inay bannaan tahay qur-aanka baridiisa in ujuuro lagu qaadan karo? Axaadiista hore maxay kaga jawaabeen? Xamala wuu xambaaray buu yidhi ciddii sidaa u ruqsaysay xadiida Ubayin wa Cubaadata, waxay ku xambaareen calaa ana atacliima, bariddii iyaga loo diiday, bariddii iyagu ay barayeen ujuurada inay ku qaataan loo diiday, kaana wuxuu ahaa tacliimtaasi qad tacayana, mid si shakhsiya ugu laasimtay calayhimaa korkooda. Bimacnaa waxa weeye waajibkaa wuxuu yahay laba nooc: waajib dadka kaala dhexeeya oo la doonayo uun cid isu taagta in la helo, war ruuxaa dhintay ha lagu tukado, dadkao dhan baa laga rabaa, adiga si gooniya kuuma saarna, soo ma? Haddii laga wada tagana oo ruuxii dayacmana dembi baa imaanoo intii wada gaadhi. Haddii uu cid ka mida u istaagtana adiga gooni laasim kuguma aha. Waxaa la yidhahdaa furuuda kifaa'iga waay. Marna shaygan waajibkaa adiga unbuu laasim kugu yahayba, cid kaloo u istaagta lama hayo ama cid kafaa'adeedii lama hayo, adiguu si gooniya cayni kugu yahay. Wuxuu doonayaa marka inuu yidhaahdo qoladani waxay ku jawaabeen Ubayi iyo ninka la yidhahdo Cubaadat bnu Saamit waxa loogu diiday inay wax ku qaataan waajib cayniyay ku ahayd markaa inay dadka qur-aanka baraan. Marka axaadiista diidan waxaa lagu xambaarayaa markii macallinka cid kale aan la haynin oo bariddu ay waajib cayniya ku noqoto. Markaa axaadiistii diiday baa ku qoranoo waajibka caynigaa wax kuma qaadan karo, waa salaadii oo kale. Hadduuse waajibku cayni ahayn oo dad badan oo bari kara meesha joogaan oo dad badani kala dhexeeyana, markaasi waxay ku xambaarayaan axaadiista dambe, saasuu inuu yidhahdo. Wa xamara wuxuu ku xambaaray ciddaasi fii maa siwaahumaa, labadaa xadiis wixii ka soo hadhay oo min alamri amridda wanahyi reebidda, cala nadbi bay ku xambaareen, sunnanimo, walkaraahati iyo karaahinimo. Axaadiista nahyigaana waxay ku xambaareen karaaho, axaadiista nadbigaana axaadiista amarkaana waxay ku xambaareen nadbi iyo sunnanimo. Masaladaasi marka waa masale khilaafkeedu caan yahay, qur-aanka baridiisa in wax lagu qaadan karaa. Khulaasadeeduna waxa waaye, culimmadu waxay isugu khilaafsan yihiin, qaar way diidan yihiin, qaar way diidan yihiin, yacni mutlaqanba waxay leeyihin waa xaaraan, waana madhabka Abu Xaniifa iyo Axmed fii riwaaya iyo Isxaaq. Qolana waxay leeyihiin mutlaqanba way bannaantahay, yani si guudba waa u bannaantay, duduuban iyadoon la kala qaadin. Qoladaana waxaa hoggaan u ah alimaamu Maalik iyo Shaafici iyo Abu Thawr iyo culimole waa bannaan tahay bay leeyihin. Qolana tafsiil bay gelinayaan, way kala qaadayaanoo xaaladana wuu bannaanaan, xaaladana ma bannaanaan ayay leeyihin. Ayib, qoladaa waxaa ka mida tan hadda ra'yigan sheekhu inoo sheego dhahaya hadduu fardu cayn noqdona uma bannaano inuu wax ku qaato, hadduu farad kifaa'i yahayna oo dadka kala dhexeeyana wuu qaadan karaa. Waa ra'yi lagu jamciyo. Ra'yi kalaa jiroo kaa ka fiican oo culimo badan hadda ay doortaan oo ah haddii macallinku uu yahay dee leeyahay dakhli kale, meel kale wax ka soo galaan oo uu kaga kaaftoomi karo inuu qur-aanka wax ku qaato beridiisa, markaasi waman kaana haniyan falyastacfif bay markaa noqonaysa. Markaa dadka bilaash wax ku baro, meelaha kale wax ka soo galaanna noloshiisa ha ka dabaro, baridda dadka qur-aanka barayana fii sabiili illaahi iyo jidka alle aakhira ha geysto. Hadduu macallinku faqiir yahay, dakhli kalena lahayn ama wax ku filan uusan haysaninna, markaasi waa loo ogol yahayo, markaasi ha qaato tacliinta wax ku qaato. Waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf bay markaa gelinayaan. Sidaana qolaa isku waafajinaysa oo axaadiista hore nahyigana waxay dhahayaan waa markuu ka kaaftoomi karo, tan dambena waxay ka dhigayaan waa markuusan wuxuu kaga kaaftooma haynin. Saas daraaddeed baa ninkii gabadha loogu guuriyey maxaa la yidhi? Soo marka hore wax kasta lama waayin, haa, war muxuu soo raaday, xataa kaatun bira soo raadi, wax walba markuu soo waayo qur-aan keliya uu meesha la taagan yahay umbaa markaa la yidhi war qur-aan baa lagugu meheriyey. Marka macallinka wax kaloo dhan soo waayey, war qur-aanka wax ku qaadaa la dhihi, soo ma? Kii laakiin waxoogaa kale heli kara, waxoogaagaa dabaroniyo qur-aanka bar baa la dhihi. Sidaana waa ra'yi ay culimmada qaarkood dooranayaan, khaasatan Sheekh Ibnu Baaz iyo lajna daa'ima iyo culimmada hadda mucaasiriinta in badan oo ka mid ah ayaa madhabkaa maraya. Saas way macnaha, saasay marka isku waafajinayaan axaadiistan isku waafajinayaan. Ayib, baabu nahyi, laakiin waxaan marnaba la ogolayn oo iyada meesha aan ku jirin qaab hadda yacni wax weeyaan ay hawshu u taallo oo baabku baab ganacsi lagama dhigan karo. Baabku baab ganacsi oo laga ganacsado oo la kala iibsado ma noqon karo. Ilaa wax walba ma ogtahay asal bannaan isagoo leh baa haddana isticmaalka ayaa marar badan ka baxaya xuduuddii shareecada oo kharrimaya. Marka haddii la yidhahda asalka xataa muxuu ahay ra'yigaa la qaato, waxaa dhacaysa marar fara badan in dad tujaara intay soo galaan ay yidhaahdaan meeshan annagaa dhisayna, macallimiin ardaa lagu xaraynahayaa, adugu macallin ka noqo, annagana waxbaan ka soo saaranaynaa. Marka qur-aankii tujaar baaba ka ganacsanaysaba xoolo leh, ama macallimiintii laftoodiiba inay kala iibsadaan dugsiyadii iyo hawlihii iyo oo laysku falliso la yidhahdo maxaad ii saari iyo maxaad igu siini, hawlo sahlan maaha. Hawlo xaalad istinaa'iya loo baneeyey baab ganacsi ma geli karo, laanna fasaad badan baa ka dhalanay. Markaa fasaadaan yarayn bay dhalaysa. Waxaa kaloo iyadana taxriimku ka soo geli kara oo laysla ogol yahay oon shaki ku jirin, macallinka ujuurada lagu siinayo inuu ilmaha waxbaro, haddii uu juhdigii loo baahnaa uusan ilmaha gelinin oo tacliintiisii uu dayaco, waxa uu qaadanayo inuu xaaraan yahay waa la isku waafaqsan yahay. Taa iyada hadal kama noqon. Keligiina ma ahee, cid kasta oo la ijaarto hawl loo dhiibto wax lagu siinayo oo wixii sidii la rabay aan u qabanin oo wakhtiga lumiya oo dayaca oo shaqadii sidii rabay aan u qabanin, wuxuu ku qaadanaya waa xaaraan. Halkaa marka wax badan baa iyadana ka soo geliya macallimiinta oo qaar badani waayahan dambe dugsiyadii waa hallaabeen oo macallimiin badan mas-uuliyad darra haysa oo ilmihii waa iska dayacan yahay oo waa ma jirto muxuu ahay ilmo waxaad arkaysaa muxuu ahay taqriiban 6 sano yani dugsi dhex fadhiyo, haddana maca dalika aan fartaba garanayninba. War xataa calaa aqali taqdiir ba waxa ku aadaya farta bar, farta u sax oo akhrinta u sax, bal xifdiga xataa iskuul baa iga qaatay ku marmarsood oo ilmihii iskuullaa mashquuliyey ku marmarsood haddaad rabto. Laakiin wax waxaa jira aan lagugu garaabayn, ilma aan far aqoonin, ilma aan akhrintii sixi karin, ilma aan misxafkii muxuu ahaay xataa akhrintiisa aan wax ka sixi karin, intaasoo sanaan aad haysatay waa dayac weyn waay taa iyada, garowsho ma leh taa iyada macna. Marka meelahaana waxbaa ka imaan kara. Baabu nahyi reebitaankii buu baabu yahay la reebo an yakuuna inuu yahay inuu ahaado annafcu nafciga la kala qaadanayo waljru iyo ujuurada la kala qaadanayo majhuulan inuu yahay mid aan la garanayn, taasoo la iska reebo. Wa jawaaz isti'jaari alajiir, midka shaqaalaha in la shaqaalaysto ama midka ajiirkee la kiraysto ama la shaqaalaysto in la ijaarto, biacaamihina lagu ijaarto cuntadiisa wa kiswatihi iyo dharkiisa aradbixiisa. Laba masalo waa. Masalada koobaadi waxaynu nidhi oon soo sheegnay ijaaradu sideedaba waa bayculmanaafic, soo ma? Manfaca la kala gadanaya, manfacada la kala gadanayaay waa inay tahay nafci macluum ah. Nafciga aan aniga kaa iibsaday waa inuu yahay gurigan kiradiisii way cadda, dukaankan kiradiisii way cadda, baabuurkan soo isticmaalidiisu way cadda. Waa inuu yahay nafcigu nafci macluum ah. Nafciga la kala iibsanaya hadday jahaala gasho waa cayn ay jahaala gasho oo kale waa. Marka isagaaba sidiisaba jahaala isaga jirtaa, laakiin inta la caddayn karo waa in la caddeeyo nafciga. Marka annahyu an yakuuna nafcu aw ilajru majhuulan. Waxaa kaloo isagana mamnuuca nafciga ka gadanaya la garay, ujuurada kan la siinayo la kiraysanayana waa in iyaduna caddahay. War maxaa kuugu shaqayn, maxaadse guriga igaga kiraysan waa inay caddahay, baabuurka maxaad igaga kiraysan waa inay caddahay, ruuxan aad shaqaalaysanaysa shaqo gelinayso ujuuradiisu waa inay caddahay. Waxun baan ku siinad shaqee, adeer ma soconayso, waxun baan ku siin, maxaad i siinad? Berri markii wakhtigii la gaadho adigana lex jeclaa ku qabanoo mushaaxaad waxaad leedahay maarata war xoogaagaa yarka hata iska qaado, aduguna wax weyn baad ku tashanaysay oo muxuu ahay soo qoorta laysla geli maayo. Saas daraaddeed waa inay ujradu macluumo tahay, nafciguna waa inuu isagana nafci macluumaya, saasuu ku asaxaya. Ayib.
Baabu nahyi an can Abi Saciidin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi naha wuu rabay rasuulu llahi sal lay waslam can isti'jaari alajiir. Midka ajiirka waa ruuxa la ijaarto waa oo la shaqaalaysto. Kaa ijaarashadiisa iyo shaqaalaysigiisa ayuu nebigu sal lay sl reebay xataa yatabayana ilaa uu caddaado lahu isaga ajruhu, ujuuradiisu ilaa ay u caddaato. Wa can innajshi, falisaadana nebigu waa reebay sal lay slam. Najshiga inaad beeca soo gasho waa kaan soo marnay, beeca inaad soo gasho, inaad badeecada qiimaheeda siyaadiso, inaad iibsatana aadan rabin. Wallamsi, taabashadana nebigu beeceeda waa reebay. Waa can bayci lamsi, bayculmulaamasa waay, waa kaan soo marnay iyadana. Wa ilqaa'i alxajari, dhagaxa tuuridiisa beeceedana nebigu waa reebay sal lay slam. Iyadana waa beecaan ku soo marnay bayculxasaad, soo garan maysaan? Bayculxasaad ilqaa'u lxajarkaa waa oo dhagaxii la tuurahayey ee ama masaafada intaas gaadhaan yaan kaa iibiyey ama maraduu ku dhacaan kaa iibiyey, waan soo marnay, soo ma? Beeca bilowgiisa kitaabka bilac baan ku soo marnay. Ayib, rawa Axmed baa wariya xadiidka, isagaa sanadkiisu waa daciif, oo Ibraahim Nakhaci ayaa Abu Saciid ka warinaya, waxna muusan ka maqlin, inqiaacaasaa ku jira, saas daraaddeed ayuu xadiidku daciif ku yahay. Ayib, wacan Abi Saciidin radi allahu tacala canhu aydan radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi nahaa nabigu wuu rabay sal lay slam can casbi alfaxli, ratiga qoodha ah ee manidiisa ama ijaaridiisa ayuu nabigu rabay sal lay slam. Ayib, wa can qafiizi aطaxaan, midka shiida raashinka jawaankiisiina waa reebay, jawaankii uu raashinkuu shiidaya ka dhex qaadanayayna waa reebay. Rawahu Daara Qutni baa wariyey, kadalika Bayhaqi baa wariyey, Sheekh Albani wuu saxiixinaya fi lirwa, laakiin Abu Xaatim abi Abu Zurca Alraaziyaan waxay rajaxayaan inuu Abu Saciid mawquuf ku yahay oo uusan nabiga gaadhsiisanayn sal lla alay waslam. Qaybta hore nahaa can casbi alfaxli ama casbi alfaxli waan soo marnay iyadaasaana hadda xadiidka labadaba loo daliishanayaayo, ratiga in lagaa muxuu kiraysto, kiradaana wax lagugu siiyo, muhiimadda loo kiraysanayana ay tahay inuu geela soo abaahiyo, taasaa la diiday. Sababta loo diiday maxay tahay? Leanna manfacadu maxay tahay? Waa manida ratiga, soo ma? Ayib, maniga ratiga ee la kala kiraysanayaay wax macluuma maaha. Markaad ka kiraynayso imisuu hasha ku shubi doonaa, imise goor buu abaahin doonaa, miyaad garanaysaan? Marka waxa weeye manfacadii baa majhuula ah, soo ma? Weliba majhuulnimada waxay la dheertay waa hayru maqduurati tasliim, mana dhiibi kartid oo ratiga intaad soo qabato haddaad xataa hasha u fadhiisiiso waxaa dhici karta inuusan waxba ku shubinba, sooma suroobi karto. Marka sidaas daraaddeed waa manfaca majhuula, saas daraaddeed lama kala kiraysan karo, jaahiliya qarar baa ku jira, soo ma? Ayib, taas darteed baa loo mancinaya. Amaa qafiizu taxaanka sheekhaa fasiray, muxuu ka wadaa? Wa fasara waxay fasireen buu ihi qowmun, dad baa waxay fasireen qafiiza taxaani. Taxaanku waa midka raashiinka shiida, qafiiskana waxaa la yidhaahdaa waa jawaankoo kale waay ama gadbadoo kale waay maana. Ayib, wa fasara qowmun waxay ku fasireen qafiiza taxaan, waxay ku fasireen bitaxni acaam, cuntada oo la shiido, bijuz'in lagu shiido oo minhu ka mida, muxuu ahaayey cuntada ka mida, matxuunan oo la shiiday. Yani waxa weeye ninbaa waxaad u keenaysaa galley ama waxaad u keenaysaa qamandi, waxaad leedahay ii shiid, warshadii buu haystaa maalan shiidi jirta, markaasa waxaad leedahay shiidoo, markaad shiiddo budada ama yani waxa weeye ama wixii ka soo baxa ayaad jawaan ku leedahay, jawaan baad ku leedahay ama intaasaad ku leedahay. Raashinkii oo sidiisii markaad saa u keentayba maadan goyninoo maadan dhihin war intaas sidiisa u qaada intanna ii shiid maadan dhihin, laakiin waxaad tidhi intaad shiiddo hadhow markaad shiiddo jawaan ka qaado, ujuuradaadii aad qaadan lahayd eed iigu shiidaysay waa jawaan inaad dib kala baxdo wa. Ayib, xaggee khalad kaga jiraa marka? Waa soo wadaa.
Wafasarahu qowmun qafiiza taxaan, waxay ku fasireen, fasara qowmun bitaxni acaami, cuntadii oo la shiido, bijuz'in lagu shiido oo minhu tacaamka ka mida, matxuunan juskaasoo la shiiday, jus la shiiday ayaa ujuurada ah. Saas way macnaha. Maxaa cilladu tahay? Limaa fiihi waxaa loo diidayna, limaa fiihi waa waxa dhexdiisaa oo min istixqaaqi taxni qadri alujra, qaybta ujuurada ama qiyaasta ujuurada ah shiidideeda mudashadeeda ah, likulli waaxidin mid kasta oo minhumaa ka kale ka mid labadooda ka mid a, cala alaakhari kaa kale uu ku mudanayo. Ayib, bimacnaa waxa weeyaan raashinkan kale la garay, laakiin jawaanka loogu talagalay inuu wax ku shiido soo lama shiidayo. Ayib, marka la shiidayo shiidmadu ku socoto, jawaankan ujuuro ahaanta uu u qaadan doono yaa loo shiidayaa? Ya ha yaa loo shiidaya? Looma shiidayo, labadaba waa loo shiidaya, soo ma? Ayib, kanna waa shiidanayaa, ka qaadanahayana iyadoo shiidan buu qaadanaya. Kanna asalkeedii buu lahaa oo raashiinkii ii shiid yidhi, ha la shiiday yidhi buu ka mid yahay. Ayib, qaybtaa la shiiday marka ilaan ujuuraa lagu shiiday, soo ma? Yaa iska leh wixii ku soo hagaagi lahaa qaybtaa iyada ah oo ujuurada kaga soo hagaagi lahaa? Yaa mudan, ma shiidaha mise kii raashinka keensaday? Qoorta isla gelaysaa haddaad mid tidhaahdaan, kii kalena waa ku dheggan yahay. Raashinka qaybtiisa ujuurada lagu shiiday way iska caddahay oo ninkii shiidayay baa iska leh, soo ma? Kii loo shiidahayena waa lagu leeyahay. Laakiin qaybtan ujuur ahaanta loo qaadan doonee jawaanka waxa lagu shiidaya, ujuurada lagu shiidaya, yaa leh oo mudan? Masaladaas marka wuxuu ku uhi limaa fiihi waxa dhexdiisa oo min istixqaaqi taxni qadri alujra, ujuurada qadarkeeda, qadar shiididiisa, ujuurada qadarkeeda shiididda la shiidayo cidda iska lehee mudan. Haa, likulli waaxidin minhumaa, ka kale wuu ku mudanayaa, cala alaakhari ka kaluu ku mudanaya. Kanna wuxuu mudanayaa in loo shiido oo markuu keensadaba ii shiid buu yidhi. Kanina wuxuu mudanayaa jawaan shiidan baad meesha ku leedahay, isaguna shiidid buu rabaa, kana shiidid buu rabaa. Somaydan garan? Kana shiidid buu rabaayo waa lagula heshiiyey, jawaan shiidan meesha kala bax hadhowto. Kanna raashiinkuu la yimid oo dhan oo wada socduu yidhi ii shiid. Halkaasaa marka waxaa ka imaanaysa wax la yidhaahdo, yani waxa weeye wuxuu ku magacaabay wadalika kaasina mutanaaqidun, waa iska hor imaanaya. Warku waa inuu cadiya. Waxaa la rabaa hadduu dhihi lahaa jawaanka marka hore raashinka uu keensado intuu gooni u saaro uu yidhahdo kaa adaa iska leh, ama shiido ama sidiisa ku qaado, laakiin aniga intan ii shiid, ujuuradaadiina waata bannaankay taallaa. Ma dhib baa imaan lahaa marka? Ma dhib ma yimaadeen. Laakiin dhibku wuxuu ka yimid jawaankii uu lahaabaa wuxuu dhex galay raashinkii la shiidahay. Ujuurada lagu shiidayana yaa mudan, ma ninka raashinka keensaday mise kan shiidanaya? Halkaasaa marka waxaa ka imaanaya iska horimaad iyo taqaatuculmasaalix. Halkaa qolaa ku fasirtay. Wa qiila waxaa la yidhi laa ba'sa bidalika, arrinkaasi wax dhib ma leh, maca alcilmi ogaansho biqadrihi qadarkiisa la ogyahay. Haddiiba qadarka la ogyahay wax dhiba ma lana qolaa tidhi. Wainama almanhiyu, taa dhibaato ma lehee, wainama almanhiyu canhu, ta layska rabee waxa weeye taxnu subrati, raashiin meel ku uruursan oon qiyaastiisa la ogayn, kaasoo laa yuclamu aan la ogayn kayluha beeggeeda aan la ogayn, kaas oo lagu shiido biqafiisin jawaan ama gadbad oo minhaa ka mida lagu shiido. Ayib, wain sharata haba shardiyaysto xabban, raashinkii oo aan shiidminoo xabada ah haba shardiyaystee, lianna maa cadaahu, lianna wixii ka soo hadhay majhuulun waa lama yaqaan, fa huwa ka bayciha, waa sidii isagoo iibiyey oo kaleeto, ilaa qafiizan mooye oo minhaa iyada ka mida. Macnahaas dambe marka u fiirsada waxa weeye qafiisu taxaan waxa loo reebay baa laysku haystaa. Maxaa loo reebay? Qoladan dambe waxay leeyihiin qafiisu taxaanka waxaa laga wadaa raashin meel ku urursan oo aan inta Koobo ama inta kiile uu yahay aan la ogeyn meeshaasuu yaallaa, ayaa waxaad ku tidhi niyow shiid shiido jawaanna ka qaado. Raashinka la shiidayo qiyaastiisa lama yaqaan, soo ma? Maadaama aan la aqoonin, xataa hadduu yidhaahdo adoon shiidin kala bax oo qafiis kala bax, waxaan la garanaynin raashinkan meesha yaalle ee majhuulkeen la aqoonin, qadarka uu ka mudanayana lama yaqaano, isagu intuu yahayna lama yaqaano, shaqada uu ka qabanayana waxay ku xidhan tahay raashinka intuu dhan yahay, raashinkii intuu dhan yahayna lama yaqaano. Saas daraaddeed shaqadiina majhuul bay noqon, raashinkiibaa ilaan qiyaastiisii majhuul tahay, wabittaali intuu ka mudanayana ma cadda. Sidaas daraaddeed baa loo reebay bay qaarna leeyahay. Wainama almanhiyu waxa la reebay canhu xaggiisa la reebay waa taxnu subrati, raashinkii uruursanaa oo la shiidayo wey, kaasoo laa yuclamu aan la ogeyn kayluha, aan beeggeeda la ogeyn, biqafiisin in lagu shiido oo minhaa iyada ka mid qafiis ka mid ah ee ku shiid baa tiri. Qafiiskii marka la garan maayo. Wain sharata haba shardiyeeyo, xabban ha shardiyeeyo, yacni iyadoon weli la shiidinba shardi ha ka dhigto inuu qaato, laakiin waxa meeshay ka imaanayso raashiinkaamaan qiyaasnaynba. Mar haddaynan qiyaasnayn, ama isagoon la shiidin ka qaado ama markii la shiida ka qaado, labadaba jahaala galaysa. Ayib, lianna maa cadaahu wixii ka soo hadhay maxaa imaanaya marka? Lianna maa cadaahu maa cada alqafiis, qafiiska wixii ka soo hadhay majhuulun waa. Marka qafiiska uu shardi kula galay laga saaro, inta kale miyaa la garanaya? Waxay tahay lama garanayo. Marka shaqaduna iyaday tabac u noqonaysaa. Fa huwa ka bayciha, waxay la mid tahay sidii isagoo iibiyey oo kale, ilaa qafiizan minha, yani waxay ka dhigantah oo kale isagoo yidhi oo kaleeto war raashiinkaa meeshaa ku uruursan iga iibi ilaa jawaan mooye. Sooma maxaan soo marnay? Nahaa can bayci athunya ilaa an tuclam. Inaad tidhaahdo waxa meeshaa yaalla waan kaa iibiyey oon la garanaynin ilaa mid mooye, ilaa mid mooye, oo intee bay inta kala dhan tahay lama garanayo. Mar haddaan la garanaynin jahaala ku jirto, beecuma bannaan. Tanina sidii kale weeyo, raashinkan aan qiyaastiisa la garanaynin ii shiid, jawaanna ku shiid, jahaala iyadana ku jirta. Saas daraaddeed baa loo mancinayaa bay dheheen. Ayib, hadi waa masale muran badan ku jira. Xadiiskan waxaa deliishaday marka Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Maalik iyo Leyth, oo waxay u deliishadeen inay bannaan tahay ujradu waxaad ka shaqaynayso, may inaysan bannaanayn waxa aad ka shaqaynayso markaad ka shaqaysa kadib qaar ka mida in ujuuradaada laga dhigo. Yacni hawshan qabo, ka shaqee, waxa aad qabanayseed soo saarto laftiisa ayaad ujuuradaadiina ka qaadanaysaa. Inayna bannaanayn baa laga qaadanaya. Saasay u deliishadeenoo waxay leeyihiin miskiinkan shaqaynaya dhididkiisa aad isticmaalayso, adeer ujuuradiisu waa inay gooni u taallo, laakiin tan aad qabanayso wixii ka soo baxaan waxaa ka qaadanaysaa taa iyadaabaa la diidayaayoo saasay a'immadani u deliishanayaan xadiiska isaga maa.
Sheekh, matalan haddii nin kuu shaqaynayo oo matalan aad u dhiibto lacag dhan intaas $100,000 mathalan, ee aad tiraahdo sanadku markuu shaqadaa wad, laakiin markaad shaqayso waxaad leedahay 30%. Waxaad soo saarta ayaad waxaad leedahay 30%. Kayf ka waran?
Taas waa mudaarabo, waa taas waxaa kala gedisan sideedaba, waxaa kala gedisan shirkadaha ama camalka oo shirkada iyo waxaa kala gedisan ijaarada. Waxayna ku kala gedisan yihiin ijaaradu ruuxani waa shaqaale, mushaar buuna qaataa. Adiga waxaaga ku faa'iid ku khasaar hawl kuu taalla waay, laakiin ruuxan kadaata wixiisiiyo go'an buu kuu leeyahay. Hadduu kuu bato waxaagana adaa leh, haddaad ku khasaartana adaa leh, laakiin miskiinkani waa muruqiisuu maalaa, wax go'an baad ku heshiisaan bil walba inaad siiso ama sanad walba siiso. Taa ijaaraa la yidhaahdaa. Ama tan hadda aad ka hadlayso mudaarabaa la yidhaahdaayo, waa isla ganacsi. Ninkani ijuuro go'an ma leh, laakiin wixii soo baxa buu baasanti ku leeyahay. Waan soo marnay marka shirikaadkii baan ku soo marnay, soo ma garanaysaan? Marka ijaare iyo baabu sharika way kala duwan yihiin, saas way macana. Ayib, wa can Cutbata bni Nudar Can Cutbata bni Nudar waxaa laga warinaya qaal wuxuu yihi kunnaa waxaanu ahayn cinda nabiy, nabiga agtiisaan ahayn sal lla lay slam, faqara'a markaasuu nebigu akhriyey Taasiin buu akhriyey xataa balaqa ilaa uu gaadhay qisata Muusa calayhi salaam. Faqaala markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam ina Muusa, Muuse, nebi Muuse calayhi salaam, aajara wuu ijaaray nafsahu, naftiisa wuxuu ku ijaaray 8 siniina, 8 sanuu ijaaray, aw amase 10 siniina, mise 10 sanuu ijaaray, calaa cifati farjihi buu ku ijaaray, xubankiisa taranka inuu ilaashado, wa tacaami batnihi, iyo calooshiisa cuntadeeda, wuxuu cuno inuu helo, xaasna helo, uu isku ilaaliyo. Intaasuuba 10 sano mise 8 sano iyuu ku shaqaynaya. Ayib, rawa Axmed baa wariyo, Ibnu Maajah. Soo ma garanaysaan? Waa qisadii suurat maxay ahayd, Suurat Alqasas ku timid macna. Ninkii joogay meeshii Madyan markuu u tegey oo labada gabdhood u waraabiyey ceelka joogo oo muxuu ahaayey dadkii kale ay fuleen oo iyagiina meeshan xaynta la jooga, maxaa idinku dhacay, maad waraabsataan? War cid noo waraabiya ma lihin, aabbahanana duq waay. Bas ixsaan buu u sameeyey oo ceelkiibuu biyihii buu gabdhihii buu waraabiyey. Markaa kadib gabdhihii duqii aabbahoodaa bay u sheegeen, waxay yidhahdeen nin aad u fiicanoo maanta noo sameeyo. Gabdhihii mid ka midaaba tidhi, aabbo, ninkan waa nin amiin oo aad u fiicane, ninka nin la sii dayn kara meehe, noo shaqaale, hainoo shaqeeyo. Xooggiisii waxay aragtay iyo gabdhaho muxuu ahaay uusan dee xumaan iyo faraxumayn iyo qashin kula kicin iyo shaqadaas uu qabtay. Ayib, markaasuu u yeedhay oo Muuse u warramay oo Nebi Muuse calayhi salaam markuu u warramayna wuxuu yidhi heshiiskii waxaa galay gabadhayda aan kuu guuriyo, laakiin 8 sano ii shaqee. 8 sano haddaad 10 iiga dhagtana way maarata ka sii fiican. Nebi Muuse sidii waa kii gabadha ku guursaday, ninkiina heshiis buu la galay saalixa ahaa. Kadibna ma 8 sanuu shaqeeyey ma 10 buu dhammaystiray? Falamaa qadaa Muusa alajala unbaa la yidhi, soo ma? Qaar waxay leeyihiin 10kii buu dhammaystiray. Markaa kadib oo muddadii dhammaystay waa marka uu ka imaanayo Madyan oo Masar dib ugu soo noqonayo, isagoo jidka ku soo jirana waxyuu ku bilaabanayo. Marka midda laga hadlaya waxa weeye Nebi Muuse ninkaa isagee gabadhiisa uu guursaday iyo adhiga uu raacayey, xoolaha uu raacayey, xoolo kale laguma siinaynin, gabadhana waa loogu guuriyey, xoogaa calooshiisana waxay cuni lahayd waa lagu siinaya. Marka intaa ruuxa ujuuro ma looga dhigi karaa ama aradbax keliya ama niyo shaqadaa qabo muxuu cuntadaadaad leedahay ama aradbaxagaad leedahay, saasaa laga hadlaya. Xadiisku marka xadiis sugan ma aha, xadiisku waa xadiis daciif jiddan awaay. Cilladiisuna waxa weeye Baqiyatu bnu Waliid baa ku jira oo cancaneeyey, tadliisu taswiyu caan ku yahay. Sheekhiisa nin la yidhaahdo Maslamat bnu Caliyin Alkhushani oo matruukana waa ku jira. Saas daraaddeed buu xadiidku daciif jiddan ku yahay, mana sugna. Waxaa xujo daliishaday culimmada qaarkoodoo qaba waxa dadka lagu shaqaalaysan karo waxaa ka mid a in la yidhaahdo cuntadaada iyo biilkaagaan ku siinaya, ama ma ahee aradbax baan ku siinaya. Waxaana qaba inay taasi bannaan tahay alimaam Abu Xaniifa. Culimo kale waa diidan yihin oo Imaam Shaafici iyo Abu Xaniifa labadiisii saaxiib iyo waa diidan yihin. Waxay leeyihiin leanno cuntadaadaad igu leedahay ama aradbaxagaad igu leedahay, ina shaqee, shaqaale ii noqo. Dee aradbixii waa iskhilaafsan yahay, soo ma? Calooshiina isku cunto maaha, soo ma? Caloosha ma waxaad igula heshiinaysaa inaan saddexda goorba dhergo mise inaad gaajada iga saarto, soo maa? Wax qiyaasoobi kara maaha. Waan ku arad bixinayaa haddaad tidhaahdo sanadkiiba ma hal maraad ii gadi mise laba maraad ii gadi, mise goor baad ii arad bixin? Waa wax tafaasiil u baahanoo waanu cunto iyo aradbaxun ku shaqee. Waxay leeyihiin maaha, muxuu ahay, wax cad maaha. Marka a'immadaasi waa diidan yihiin oo waxay ka duulayaan ujuuraduna waa inay macluum tahay, shaqadu ninkani qabanayana waa inay macluum tahay. Soo saas layskuma ogeyn, halkaasay ka duulayaan. Xadiiskuna waa xadiis daciif. Baabu listi'jaari, ijaarashadii buu baabu yahay, cala alcamali, camalka korkiisa laysku ijaarto, muyaawamatan, maalin kasta, maalin joogjoogto ah, aw mushaaharatan, mise bil kasta, isla bilatan Aw mucaawamatan, mise sanad kasta. Aw mucaadadatan, ama isla tirin. Muyaawamatan min alyawm baa laga keenay, soo ma? Min alyawm. Marka waxaa lagu heshiinayaa shaqada in maalin kasta uu shaqo mucayana qabto, maalin kastana uu juuradiisii qaato. Muyaawama la yidhahda. Mushaaharana min ashahri baa laga keenayoo bil kasta inuu shaqeeyo, bil kastana ku qaato xaqiisa, iyadana waa mushaahara. Mucaawamana min alcaam baa laga keenayo sanadkii inuu shaqeeyo oo sanadkii uu yeesho xaqiisa iyo ujuuradiisa. Mucaadadana maxaa la yidhahdaa? Mucaadadana waa isla tirisoo markaad hal samaysaba hal baad leedahay, markaad laba ka dhigto labaad leedahay, markaad saddex ka dhigto saddex baad leedahay, wahaakadaa oon markaasi aan koobnayn. Maalan waxaa tidhi hal wadaan markaad ii soo darto ood webiga iiga soo saartaba hal shilin baad leedahay. Mid buu soo saaray, shilin baad siisay. Tu labaad buu soo saaray, shilin baad siisay. Tu saddexaad buu soo saaray, shilin. Kullamaa uu soo saaraba sooma siinaysa. Mucaadadaa la yidhahda. Marka waa isla tirinoo tiray ku salaysantah, isaguna tiraduu soo saaran buu wax ku mudanaya. Taana waa mucaadadada waa. Kullu dalika marka inay bannaantay, ama bil ku heshiiya, ama sanad ku heshiiya, ama maalin kasta ku heshiiya, ama waxaad qabato ku heshiiya, saasaa laga wada. Wacan Caliyin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu ihi: juctu, waan gaajooday buu yidhi, maratan mar baan gaajooday, juucan gaajo shadiidan oo daran, aad baa gaaja ii qabatay buuhi. Fakharajtu, waan baxay buu idhi, lialabi alcamali, shaqo raadinteed baan u baxay, fii cawaali lmadiinati, magaalada Madiina ee tuulooyinka korkeeda ah. Cawaalidu waa tuulooyinka aan magaalada ka agfogeyn baa cawaali la yidhahda. Meelahaasaan bal inaad un xamaal iyo shaqo hesho baan aaday buuhi. Fa idaa markaaba ana anugu bimra'atin, haweeney baan ku sugnay. Saan u socday waxaanu si kadaa ugu soo baxay haweeney kaasoo qad jamacad kulmisay madaran, dhooba kulmisay, dhoobay meel isku uruurisay. Ayib, dhoobadii markay meel isugu uruurisoon soo marayn haweentan dhoobada uruurisay, fa danantuhaa, waxaan maleeyey buu ihi, turiidu inay doonayso ballahu, dhoobadan qoynteeda. Dhoobo urursanoo meel taalan waxaan qalbiga kusoo dhacday buuhi, alelahay waxay u baahan tahay biyo ay ku qoysay u baahan tahay. Ayib, faqaatactuhaa, markaasaan kula heshiiyey buuhi, kulla danuubin, wadaan kastoon ceelka ka soo saaro waxaan kula heshiiyey calaa tamratin, xabad timira. Siduu moodahayay bay noqotay. Wuxuu yidhi webiga ceelkan aan biyaha kaaga soo saare, halkii wadaanayn kuu soo saaraba xabad timira igu sii. Ayib, gaajaa jirta, masaladu ma sahlan. Famadadtu, waxaan taagay, waxaan jiiday buu yidhi, ama aan taagay 16, 16 danuuban oo wadaamood baan soo saaray buu yidhi. Ayib, xataa majilat, ilaa ay biyogaleen yadaaya, labadaydii gacmood. Majliga waxaa la yidhaahdaa bimacnaa markaa intaad shaqo adag qabato oy gacmuhu ku qallafaan oy biyo galaan baa la yidhahdaa. Humbuluuluq waay, gacantii bay humbuluuq. Ayib, uma kadibna ataytuha, aan u imid buu yidhi. 16 markaan soo saaray wadaamood ayaan u imid buu yidhi. Facaddat, waxay tirisay, lii aniga waxay ii tirisay 16 tamratan, 16 xabo oo timira ii tirisay. Ilaan soo 16 wadaamood ma ahayn, wadaantiiba hal timiraa lagu mudanaya, 16kii xabooda timirtaaba ii tirisay. Fa ataytu nabiya, nabigaan u imid buu yidhi sal lla alay wasalam, fa akhbartuhu, markaasaan u sheegay. Fa akala, nebigu waa cunay, macii la jirankayga, minhaa timirta xaggeeda. Waxoogaagii markaan keenay 16kii timirta ahayd nebigaaba ila cunay. Rawa Axmed baa wariyey xadiidkaas. Xadiidkaasina sanadkiisu waa daciif, leanna waxaa ku jira Mujaahid ibnu Jabrin, taabicigii baa wuxuu ka warinayaa ninka la yidhi Cali bn Abi Taalib, mana uusan ka maqlin, inqiaacaasaa ku jira. Ayib, walow Ibn Xajar uu sanadkiisa uu leeyahay waa jayid. Xadiid kale yaa jira oo Ibn Maajah warinaya, laakiin isagana oo shaahida, sanadkiisu isagana waa daciif jiddan, isagana warkiisaba iska da. Ayib, xadiidkaasi marka waxaa loo daliishanayaa ijaaradu inay bannaan tahay mucaadadatan. Mucaadada bimacnaa waxa kolba intaad qabato, tirada aad qabato ayaa lagugula heshiinayaa in mid walba wax lagugu siiyo, soo ma? Mid walba wax lagugu siiyo way bannaan tahay marka, way bannaan tahay mucaadada, isla tiri waay. Adiguna tiradaad soo saarto umbaan aniguna tiradii oo kalean ku siinaya, shilin ha noqoto, baashi ha noqoto, wahaakada.
Inay bannaan tahayna shaki kuma jiro, iska bannaanta. Wa can Anasin radi allahu tacala qaala wuxuu uhi lamaa qadima markay soo galeen almuhaajiruuna muhaajiriin min Makkata, Maka markay ka yimaadeen, ila almadiinati, magaalada Madiinana ay yimaadeen, qadimuu way soo galeen, walaysa xaalaysan ahayn biaydiihim gacmahooda shay-un ayna wax ahayn. Magaalada Madiina yimaadeen iyagoon gacmaha waxba ayna ugu jirinoo waxba wadanin, xoolahoodiiyo waxoodii dhan Makay kaga soo tageen. Fa kaanad waxay ahayd al ansaaru, ree Ansaar waxay ahaayeen ahla alardi, dhulka dadka iskale, walcaqaari iyo maguurtada, dhulka iyo beeraha iyaga iska lahaa. Faqaasamahum way la qaybsadeen al ansaaru, Ansaar waxay la qaybsadeen oo muhaajiriin ay kula heshiiyeen calaa an actawhum inay siiyaan nisfa himaari amwaalihim, xoolahooda midhaha ka go'a niskii inay siiyaan, calaa kulli caamin, sanad kasta, wayakfuuhum inayna ka kaafiyaan weylal camali, shaqada dhibkeeda, waalmu'unati iyo kharashka, wixii culays iyo kharash iyo shaqada culays dhibkeeda inay ka kaafiyaan. Akhrajaahu Bukhari, Muslim waa soo saaray. Maxaa loo deliishanayaa? Calaa kulli caamin taas hadduu deliishanaya, saas way macana, sanad walba baan ku heshiinaynaa, way bannaan tahay. Marka asalku ilaa waa iska bannaan tahay, sanad ku heshiiya, bil ku heshiiya, maalin kasta ku heshiiya, kullu dalika waxa iska bannaantay. Qaala Albukhaariy, Bukhaari wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, acta nabiyu, nabigu wuxuu siiyey sal lay slam Khaybara, Khaybar wuxuu siiyey, yahuud buu siiyey way, bishatri ayuu ku siiyey, sanad wixii ka soo baxa ama waxaan dhihi lahaa wixii beeruhu soo goya nis inuu qaataan. Fakana dalika wuxuu ahaa calaa cahdi nabiy sal lay slam, nabiga waqtigiisii, wa Abi Bakrin iyo wasadran qaybta hore min khilaafi Cumar, Cumar khilaafadiisii, Cumar khilaafadiisii qaybteedii hore iyo Abubakar. Walam yudkar lama sheegin ana Abaa Bakrin wa Cumara, Cumar iyo Abubakar, jadadaa inay cusboonaysiiyeen alijaarata, ijaaradii, bacdamaa qubida anabiyu sal lay slam, nabiga markii la oofsaday kadib. Maxaa laga wadaa? Yahuud yaa heshiiska la galay? Nabigaa heshiiska la galay. Markuu nebigu dhintay heshiiskii miyuu jabay? May, sidii buu sii socday. Intii Abubakar uu dowladda hayoo dhan sidii bay ku socotay. Cumar intuusan ka saarin dalka intiisii horeo dhan sidii bay ku socotay. Wuxuu doonayaa inuu yidhahdo marka, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo labada ruuxee caqdigii heshiiska wada galay ijaarada ah, haddii midkood dhinto, caqdigii ijaaradee la wada galay haddii uu rabo inuu jebiyana wuu ka bixi, haddii kaleetana waa soconaya. Oo cuquudda ijaarada sideedaba waa caqdi jaa'iza miyaa mise waa caqdi laazim ah? Ijaarada la wada galay een heshiineen hawl kuu qabanayo, haddii hawshii la wada gudagalay waa caqdi laazimuu noqona, adigana kama bixi karta, anna kama bixi karto. Laakiin hadduu midkood dhinto caqdigii waa fasaqmayaabay qaarkood leeyihiin. Haddiise laakiin cidda beddelkiisa soo gashay xaqiisii qaadatay ay raalli ku noqoto inuu caqdigu sii socdo dhib male. Saas macana. Ayib, labadan xadiid marka waxaa loo daliishanayaa ijaarada binisfi thamara ee ka soo baxayo fii kulli caamin, sanad kastadaa unbaa hadda loo daliishanaya, mucaawamatan taa unbaa hadda laga rabaa. Labada xadiis way inoo soo hormareen. Fadal sheekh. Albayc wuxuu baabu yahay maa yudkaru waxa la sheego fii caqdi alijaarati, maa yudkaru ay dikr sheegidda waay, fii caqdi alijaarati, caqdiga ijaaradoo lagu sheego, bilafdi albayci lagu sheego. Bimacnaa marka wax la kala ijaaranayo ama wax la kala kiraysanayo ama la isshaqaalaysanayo, lafdiga asal ahaan loogu talagalay waa lafdu lijaara, yani istajara, ajara, ajiir, mustajir yaa la isticmaali. Ayib, bedelkeeda lafdi beec ma la isticmaali karaa? Lafdi beec oo mu'ajirka uu baa'ic la dhihi, musta'jirka wax ijaaranayana mushtari la dhihi, camaliyadana beec lagu magacaabi, ma dhici kartaa? Waa masalo un mustalax wa. Can Saciid ibni Miinaa can Jaabirin can inabi sal lay sl, nabigu wuxuu ka warin qaala inuu yidhi: man kaana ruuxii uu ahaaday lahu isaga fadlu ardin, dhul dheeraad ah, falyasracha ha beerto, aw amase liyusricha ama ha beeriyo, akhaahu walaalkii ha beeriyo, bimacnaa walaalkii ha maaliyo oo ha siiyo inuu beerto. Walaa tabiicuuha ha iibinina. Qiila waxaa la yidhi lisaciidin, Saciid waxaa lagu yidhi: maa macnaa laa tabiicuuha? Laa tabiicuuha maxay macnaheedu tahay? Ayib, Yacni waxaa laga wadaa buu ihi alkiraa'u baa laga wadaa, kiradaa laga wadaa. Yacni ma waxaa laga wadaa alkiraa miyaa laga wadaa baa layidhi. Qaala wuxu uhi nacam ha, rawa Axmed baa wariyey wa Muslim. Bimacnaa dhulkaagii haddaadan markaa adigu aad beeranaysana beero, haddaadan beeranayninna walaalkaa bilaash ku sii ha beertee, hase iibinin. Maxaa laga wadaa ha iibinin? Ma dhulka dhanba ha gadinoo cid kale ha ka iibsanin baa laga wadaa? Maya, waxaa laga wadaa ha iibinin macnaheeda waxaa laga wadaa ha kiraynin. Marka kiradu waa nooc ijaara ka mid a, soo ma? Marka waa ijaaradii oo loo isticmaalay lafdulbeyc loo isticmaalay, waa inay bannaan tahay macnaa loo daliishan. Baabulajiiri, kii la ijaartay buu baab u yahay, calaa camalin camal loo ijaartay. Mataa goormabuu yastaxiqu mudanayaa alujrata, ujradu goormuu mudanaya? Kii aad shaqaalaysatay ood shaqada u dhiibatay goormuu mudanayaa xaqiisii waxaad ku heshiiseen inaad siiso, goormuu mudanaya? Ayib. Wa xukmi siraayatihi, waxaa kaloo baab u yahay xukmu siraayatihi, ajiirka aad shaqaalaysatay kuu shaqaynayaa, wa xukmu siraayati camalihi dheh, shaqada uu qabanayo dhibka ka dhasha xukunkeedu muxuu yahay? Siraayada waxaa la yidhaahdaa ficilka aad geysato wixii uu sababo oo ka dhasho dhib aa laga wadaa, soo ma? Maalan ajiir buu ahaa, wuu kuu shaqaynayay, shaqadii uu hayay buu si khalada u qabtay, cudur baa ka dhashay ama xoolaa wax ku noqday ama musiibo kalaa ka dhalatay, yaa qaadaya? Waa yaa qaadaya? Masaladaa masalada laga hadlay. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasulu llahi sal ly slm, rasuulku wuxuu yidhi yaquulu llahu alla wuxuu leeyahy caza wajalla alaaatun saddex ruux ana aniga ayaa khasmuhum midka haysta ah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada anaa haysto oo maalinkaa ku doodaya oo cidda ku dheganee la doodaysa aniga waay. Waman kuntu ciddii aan ahaado khasmahu midka ku doodayee haysta ruuxaan noqdana khasamtuhu waan ka raynaya, dooda iyo dacwada waan ku jebinayaa waay. Ma ilaahay baa la iska celin karaa? Saas way macana. Hadduuba ilaahay uu dacwo kula soo istaago asagiiba muxuu ahay uu kugu noqdo baashi, soo uun jabi maysid, miyaad iska celin kartaa? Maya. Ayib. Saddexdaas yay yihiin: rajulun weeye ka koobaad oo actaa siiyey bii aniga sababtay wax ku siiyey, uma kadibna hadara ka baxay. Actaa bii waxaa laga wadaa waa nin ilaahay ku dhaartay, magaciisa ku dhaartay, dhaartiina ka baxay, ama ilaahay dartii buu ballan ku bixiyey, ballantiina waa ka baxay. Kaas magacayga isticmaalay oo magacayga intuu ku dhaartay ama magacayga dadka intuu ballan kula galay ka baxay, cidduu uga baxay loo raadin maayo, anaa haysta maalinta qiyaamada, soo ma? Ilaan magacii ilaahay buu dadka ku khalday, soo ma? Saas weeyaan. Ayib, waa kow. Wa rajulun wey ka labaad oo baaca iibiyey xuran, ruux xor ah iibsaday, wa akala cunay amanahu lacagtiisa. Ruuxaan addoon ahayn oo xor ah ayuu intuu qabsaday buu ayar suuqa geystay, kadibna lacagtii ka soo baxdu isticmaalay. Maxaa laga wadaa? Agtooda waagaasi diin baa tilinaysa oo shareecaa tilinaysay oo dowlad islaam baa jirtay oo ma suuroobi karin ruux xor ah inta laysaga dhago in suuqa la geysto. Marka waxaa laga wadaa bay yidhahdaan culimmadu markay fasirayaan, waxay yidhahdaan nin ruux addoona lahaan jiray, addoonkiibuu hoos ka xoreeyey isagoon markhaati cidna u samaynin buu xoreeyey. Markuu xoreeyey kadib soo xor noqon maayo, markaa waa xor, laakiin wuu qariyey inuu xoreeyey. Kadibna addoonnimuu u isticmaalayoo intuu suuq geeyey isagoo xor ah buu gatay. Saas way macnaha. Ama wuxuu diiday xorayntuu xoreeyey buu inkirayba, addoonnimuu dib ugu celiyey. Marka waa xor, laakiin muxuu u isticmaalayaa? Sidii addoon ahaan buu u isticmaalaya. Waa suuro suuroobi kartay bay ahayd. Waxaa kaloo suuroobi karay bay leeyihiin in uu isaga oo uu xoreeyey haddana uu ku qasbo wuxuusan raalli ka ahayn oo sidii addoon ahaa kale u isticmaalo, wixii uu soo saarana saa ku qaato. Taasina waxa weeyaan waa xor loo isticmaalay sidii addoon oo kale. Sidaasay ku fasirayaan. Waxaas tafsiirkaa waxaa gelinaya, yaani waxaa baciid ahayd xilligaa isaga ruux xora in lasoo qabsado, la addoonsado, la iibsado. Jaahiliyadii islaamka ka hor way jiri jirtay, laakiin islaamkaa xidhay.
In ruux addoona xor a la addoonsadoo la iibsaday iskaba dhaafe, addoommadii addoommada ahaa bayba shareecadu tiri addoonnimada ha laga saaro, ha la xoreeyo, soo ma? Marka saas halkaasay marinayaan. Itlaaqa xadiidka laakiin iyo cumuumkiisa waxaa soo gelaya haddii la helo suuro ah dad intay dad xora qaataan iibsanaya, haddii la helo markaas warku waa cad yahay, markaas sariix wey. Ayib, wa rajulun waay, yani waxaa hadda ka mid a dadkan iibsanaya ibni aadamka gata oo caruuraha yaryarkaa iibsada oo muxuu ahay bini aadam siyaabo badan baa hadda loo kala iibsadaa, siyaabo badan baa loo kala iibsadaa, waxaasoo dhan baa soo gelay. Wa rajulun weeye ka saddexaadoo ista'jara ijaartay ajiiran ruux shaqaala buu shaqaalaystay, fastawfaa markaasuu ka dhammaystay minhu xaggiisa, shaqadiisii iyo dantuu ka lahaa buu ka dhammaystay, shaqadii waa u qabtay. Walam yuwafihi kadibna aan u oofinin ajrahu ujuuradiisii aan siinin. Rawa Axmed baa wariyey walbukhaari. Bimacnaa wax weeyaan ruuxii markaad shaqaalaysato shaqadii kuu qabtay ayaad u diiday xaqiisii. Maalintaa marka isagii la dood la dhihi maaye oo la lugoyn maaye, Ilaahay baa muxuu ahaayey kugu noqon doonaa, khasmi kugu noqon doonaa, saas way macnaha. Ayib, marka
Gabdhahan yaradka laga qaadanayo markaa inaad iga siisa mooyeen.
gabdhaha yaradka laga qaadanayo waa nooc iib u yar eg waay, qasabka. Soomaalidu meeshaa way ka soo geliyo, bimacnaa wuxuu hadduu iska takrimo yahayna kitaabu nikaax inaan ugu tagnaa dhici karta. Xadiis waxaa jira sugan oo dhahaya ina axaqa, walow Sheekh Albaani uu daciifiyey, laakiin cala saxiix xadiidku waa sugan yahay, ina axaqa maa ukrima bihi arajulu bintuhu aw ukhtuh. Ninka wax lagu maamuuso oo lagu karaameeyo oo lagu sharfo oo xoogaa takrima uun laga siiyo waxaa ugu fiican gabadhiisa iyo walaashi. Marka hadday baabu takrima tahay oo isxilqaan aan laazim ahayn ay tahay, dhib ma leh. Laakiin hadday noqoto qasab, haddaan gabadhaa wax layga siinin dhuro ka dhici maayo oo dhuro laga ridi maayo, ya hadday noqoto markaana muxuu ahay qaab noocaasoo kalea yarad lagu kala qaato oo waa iibsi, markaas waa iibsi xor la gadanaya way soo geli markaas. Ayib, dhaqamadaasi waa inay ay zuulaan, waana sii zuulayaan, waa iska baaba'an. Wixii markaa la hadhay inuu noqdo dadkaa dee xidid ahaya wax kala guursanaya, ninka gabadha guursanaya wixii ixsaan iyo qaraabo xidhiidhin iyo reerka u gartay iyo meesheeda waay, laakiin wixii in curfi laazima laga dhigo gabdhihii lagu guurseejiyo oo taa waay midda muxuu ahaay noqon karta xor la iibsanaya, waa lagu fasiri karaa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, ajiirka marka waxaa la doonayaa ugu dambayn, culimmadu waxay ka doodayaan goormuu ujuurada mudanaya. Alimaamu Shaafici iyo waxay leeyihiin caqdigaba waa ku mudanaya, caqdigaba, heshiiskaba, iyo qaarna waxay camalka markuu dhammeeyo. Laakiin markuu camalkaaga kuu qabto ha sii dibdhigin, lanna xadiis baa nabigu leh sal lay waslam, uctu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquhu. Yani ruuxa shaqaalaha ah xaqiisa siiya intuusan dhididkiisu ingegin, intuusan dhididkiisa ingegin, yani markuu shaqada idin dhammeeyaba farta ka saara. Laakiin waxoogaagiisii inaad meermeerisood ku shaqaysato la. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu fii xadiiin, xadiis dhexdii oo lahu isaga u sugnaaday, can inabi uu ka warinaya sal lay wasalam, nabigu uu ka warinaya, yani rasuulku wuxu uhi sal lay waslam, inahu amriya shaniya yukfaru waa la dhaafi, liummatii ummaddiisa waa loo dhaafi, fii aakhiri leylatin, habeenka ugu dambeeyo min ramadaana, ramadaana ayaa ummaddiisa loo dembi dhaafaya. Qiila waxaa la yidhi, yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, ahiya leylatu lqadri, ma leylatu lqadri ba habeenkaa ugu dambeeya ummadda loo dembi dhaafayo calashaani ma leylatu lqadri ba? Qaala wuxuu uhi, laa, maya, leylatu lqadri maaha, walaakina alcaamila, laakiin ruuxa shaqaalaha ee shaqeeyey, idaa goortii inamaa yuwafaa dhe, waxaa la siinayaa, loo oofinaya, ajrahu ujuuradiisii iyo xaqiisii waxaa loo oofiyaa idaa goortii qadaa uu dhammeeyo camalahu camalkiisa markuu dhammeeyo. Rawa Axmed baa wariyey. Ayib, xadiidkaasi waa xadiid daciif ah, weliba daciif jiddan waay. Hishaam ibn Abi Hishaam baa ku jira oo matruuk ah, dacfigiisa la isku waafaqsan yahay. Muxamed ibnu Muxamed ibn Alaswad in la yidhahdo majhuululxaalana waa ku jira. Xadiid kaluu leeyahay oo shaahido min xadiidi Jaabir oo sanadkiisu daciif. Xadiidku warkiisa marka laysu geeyo shaahidkaasi wax badan kuma biirin kare, waa daciif jiddan waay. Waxaase meesha loo keenay in loo daliishado Ajiirka la shaqaalaystay shaqada wuxuu mudanayaa markuu shaqada dhammeeyo, ka hor intuusan shaqadiiba dhammayninba ma mudanayo. Saasaa loo daliishan macnaha. Wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi can inabi sal lay slam, nebigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: man tatababa, ruuxii dhakhtar iska yeela, yacni ruuxii dabiib iyo dhakhtar iska dhigdhiga isagoon dhakhtar ahayn, walam yuclam aanan la ogaaninna minhu xaggiisa tibbun, aan lagu ogayn dhakhtarnimo iyo cilmiga caafimaadka aan lagu ogeyn, laguma aqoono, laguma yaqaano, dhakhtar buuna isaga kaa dhigay, kadibna sidii buu kugu daaweeyey, waad iska ogolaatay, waa dhakhtar buu u muuqdaa, kadibna wixii uu dhakhtariyey baa dhibaata soo gaadhay, ma daawo xun buu siiyey, ma si xun buu u obereeshimay, ruuxii baaba muxuu ahay dhibaata soo gaadhay. Fa huwa kaasi daaminun, waa daamin buu nabi sal lay slam. Fa huwa daaminun, wixii dhib ee ka dhashay wuxuu sameeyey wuu damaani. Ayib, meesha xadiiska wuxuu u daliishanaya tarjamada qaybtii ugu dambaysa, ma garanaysaan, wa xukmu siraayati camalihi, shaqaduu qabtay ajiirka wixii ka dhashay. Ayib, waxaa wariyay Abu Daawuud wanasaa'i baa wariyay Ibn Maajah, kadalika Xaakim baa soo saaray, wuu saxiixiyey, Dahabi baa sidoo kaleeto isagana ku waafaqay, Sheekh Albaani wuu taxsiininayaa, shaahid kaluu leeyaho Abu Daawuud uu soo saaray. Ayib, xadiiskan wuxuu u daliishanayaa haddii ruuxa aad ijaaratay shaqada aad u ijaaratay uu isaga kaa dhigay inuu yaqaano, sidaana aad ku aaminto shaqadii aad ku gelisay, hadhowna uu dhibaato la yimaado soona baxdo oo shaqadaadii uu halleeyo waay, ay soo baxdo inuusan shaqadan aqooninoo siduu sheeganayay inaysan ahayn, wixii dhibee gaadhay shaqadaada ama ciddii uu gaadhsiiyey wuu damaanayaa, waa laga qaadaya. Maxaa ka gedisantaa iyada? Waxaa ka gedisan hadduu yahay ruuxu ruux shaqadan yaqaanay, waa dhakhtar, dhakhtarnimadiisana waa la yaqaanaa, jaamacad buu ka soo baxay, shahaadadiisii buu haystaa, ruqsadii inuu shaqaysan karaa buu haystaa, soo ma garan, wuu dhakhtariyey ruux, waa dadaalay, daawuu siiyey ama operation iyo qalliin buu ku sameeyey, ruuxii waaba u dhintayba, ma lagu leeyahay mise laguma laha? Cala araajix laguma laha. Hal dhinac baa lagaga yeelan karaa, hadduu sameeyey tacaddi sameeyey ama uu sameeyey taqsiir sameeyey. Haddii masaladii masale laysku qabsado ay noqoto, dhakhaatiir kalea loo dhiibaya, way baadhayaan qaabka dhibkani ku yimid bay baadhayaan. Hadday soo baxdo inuu khaldamay oo wax ay ahayd inuu iska ilaaliyo uusan ilaalin, taxadarkii lumiyey, ama ma ahee uu khalad galay, hadday markaa soo baxdo waa lagu yeelanaya. Oo markaa waxay ka imaanaysaa dhanka ah tacaddi iyo xadgudub buu sameeyey ama taxadarkii loo baahnaa buu ka gaabiyey, halkaa way ka soo geli. Haddiise laakiin dadaalkii intii loo baahnaa isaguu bixiyey, oo dhakhaatiirtu yidhaahaan ninkani mana gaabinin, intii loo baahnaana wuu bixiyey, maqaadiir rabbi baa meesha soo gashay, laguma le markaa. Halkaa marka waxaa imaanaysa baabka ah sideedaba ajiirka kuu shaqaalaha ah, wixii kuu shaqaalaha ah ma daamin baa mise daamin ma ah, yaddiisu ma yaddu amaana mise waa daamin? Waa masale khilaafiyo. Qaar waxay kala qaadayaan ajiirka khaaska iyo ajiirka mushtaraga ah. Ajiirka khaaska waxa weeye waa ruux adiga kuu shaqaynaya, keligaabaa maalinka ama bishaas wakhtigiisu adigu kuu xidhan yahay, cid kale uma shaqaynayo, ajiir khaasaa la yidhahda. Kaas waxaa loo badan yahay yadiisu yadu amaana waay, wixii tacadi iyo taqsiir aan ka imaanin laguma laha. Ajiirka mushtaragana waxaa la yidhaahdaa dadka dhan buu u adeegaa, hal saacad buu dad badan shaqo u wada qabanaya, meel baa u furan, ciddii u timaadaba waa u adeegaya. Maalan waxa weeyaan muxuu ahaaye dharkuu tolaa, dadka dhan buu qaabilaya, xafiis baa u furan, dadkao dhan buu wada qaabilaya, shaquu hal mar intaasoo shaquu isla qabanaya, ajiir mushtaragaa la yidhahdaa, dadkii o dhan buu u furan yahay. Culimada qaarkood baa waxay qabaan oo rajaxayaan ajiirka mushtaraga ah laba gooroba ha damaano, wa ilaa xoolihii ummaddaa lumaya. Laba gooroba ama dacati iyo taqsiir ha ka dhaco ama si allaba waxa uga dhaceene, kaa damaanad ha la saaro mar walba. Maxaa yeelay dadka la mucaamaloonaya aad u fara badan, oo haddaad tidhaa war maradii ii toloho, oo maradiiba uu jarjaro oo si xun u googooyo, ma ku yeelane?
Waxay leeyihin waa ajiir mushtaraga ha lagu yeesho. Saas way macana. Wixii adiga uu kaa hadleeyey wixii laga hadlay marka meesha waxaan ku jirin ninkii kuu shaqaynahayey baa shaqadiisii dad kaluu wax gaadhsiiyeyba. Ninka shaqaalahee guriga saaranee dhagaxa saarahay, dhagaxii baa intuu ka soo fakaday buuba dadlaayeyba. Maadaa lagugu leh? Ya taa maha waxaan ka hadlay, taa isagaa lagu leeyahay, adiga waxba lagaga raacan maayo. Shareecada saas wey, isagaa loo waa ruux weyn oo baaluqa, maxaa adiga kor kaa saaray marka? Isagaa la rabay inuu taxadaree, taa isagaa loo raacanay, wuxuu halleeyo isagaa loo raacanay. Ta hadda laga hadlayo waxa weeye adigii wax u dhiibtay wuxuu kaa halleeyo, taasaa laga hadlaya eed ku aamintay shaqadaad u dhiibatay, taas way midaan ka hadlayna. Hada billahi tawfiiq, wsali allahuma wasallam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam.